Waa kuma Cabdulaahi Colaad Rooble?
Cabdulaahi Colaad Rooble waa 41 sano jir ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu dhashay sannaddii 1979-kii, waxaana uu ku dhashay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Halkaas ayayna ku duugan tahay xuduntiisa. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha kale ah Soomaaliga oo ah luuqaddiisa hooyo, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga. Waa siyaasi leh siyaasad dhexdhexaadnimo ku salaysan oo aan dhanna u janjeerin, waxaana 10-kii sane ee lasoo dhaafay uu ka tirsanaa dowladihii soo maray dalka.
Maxaad inooga sheegi kartaa waxbarashadiisa?
1983-kii ayay waalidiintiisa geeyeen dugsi qur'aan si uu u barto diinta, waxaana sannaddii 1985-kii ay waalidkii sidoo kale geeyeen iskuulkiisii waxbarasho ee ugu horreeyey, kaasi oo ahaa Towfiiq Primary and Intermediate School. Cabdulaahi oo wata waxbarashadiisii dugsiga dhexe ayuu dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ka qaxay dalka ee aaday Kenya. Sannadihii 2000 ilaa 2003-dii ayuuna waxbarashadiisii dugsiga sare ku idlaystay Kayole Secondary School oo ku yaalla Nairobi, Kenya. Waxbarashada dugsiga sare markii uu idlaystay, waxa uu sii watay qaybaha kala duwan ee barashada cilmiga. Sannadihii 2003-dii ilamaa 2005-tii waxa uu bartay cilmiga kumbiyuutarada oo hardware iyo softwareba leh. Sannadihii 2006-dii ilamaa 2008-dii waxa uu diblooma ka qaatay jaamacadda Nairobi University oo uu ka bartay cilmiga ganacsiga, yacni business administration. Sidoo kale Cabdulaahi waxa uu wataa shahaadada jaamacadda ee cilmiga xiriirka caalamiga iyo diblomaatiga ee international relationship and diplomacy oo uu ka bartay jaamacadda Kulan University ee magaalada Muqdisho. Haddana waxa uu wadaa diyaarinta shahaadada masterka ee jaamacadda.
Hagaag, waa aqoon-yahan waxbartay, waana ay ka muuqataa inuu yahay qof waxbartay. Balse maxaad inooga sheegi kartaa shaqooyinkii uu qabtay muddada uu jiro, yacnii kuwiisa qaaska ahaa iyo kuwii dowladnimo?
Aan kuu sheegay, i dhegayso. Cabdulaahi Colaad waxa uu shaqo ka bilaabay ganacsi isagoo ku sugan Kenya, islamarkaasina ah arday wata waxbarashadiisa sannaddii 2001-dii. Waxaana muddo dabadeed sannadihii 2004-tii ilaa 2005-tii uu ahaa madaxii shaqaalaha ee hay-adda UNHCR ee Kakuma, Kenya. Sannaddii 2010-kii ayuu ku soo biiray baarlamankii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, isagoo xilligaasi beddelay, Allaha u raxmadee, walaalkii marxuum Saleebaan Colaad Rooble oo ku dhintay qaraxii Hotel Shaamow, kaasi oo ahaa siyaasi sumcad iyo sharaf ku dhex lahaa bulshada, sida uu maantaba yahay Cabdulaahi Colaad Rooble. Waxaana uu xilkaasi hayay ilaa 2012-kii. Sannaddii 2012-kii ayuu galay doorashadii xildhibaannimo, waxaana beeshiisa ay siiyeen codka kalsoonida, iyagoo eegaya waxqabadka labadii sane ee kursiga uu fadhiyey iyo aqoontiisa. Yaanan kala reebine, isla baarlamaankii uu ka tirsanaa waxa uu ka noqday xogayihii guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sannadihii 2014-kii ilaa 2015-kii uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dalka. 2015 ayuu isla wasaaraddaasi ka noqday wasiirkii warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee xukuumaddii wakhtigaas. Sannaddii 2016-kii ayuu mar kale u tartamay kursiga baarlamaanka ee beeshiisa, waxaana mar kale ay u doorteen inuu ku matelo kursiga, kuwaasi oo ku maamuusay inuu ku matelo beesha ka gadaal hubinta waxqabadkiisa. 2007 ilaa 2020-kii ayuu Cabdulaahi Colaad soo noqday Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga dalka, waxaana uu ahaa guddoomiyihii dib u dhiska iyo tirakoobka ciidamada xoogga dalka, oo ay maanta markhaati ka tahay cid walba sida ay yihiin marka la barbar dhigo ka hor 2017-kii sidii ay ahaayeen.
Wow, war ninku waaba dowlad guuraysa. 10 sano ayuu u adeegayay dalkan iyo dadkiisa. Waad mahadsan tahay.
Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaasha. Mahadsanid.